Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo kulamo la qaatay madaxdii ka qaybgalaysay shirkii tamarta Afrika. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad oo ka qayb galay furitaanka xafiiska diyaaradaha ee Qatar ee Muqdisho. Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya canshuurtii ka dhaaftay adeegyada caafimaadka isbitaalada dalka. Madaxweyne Trump oo Netanyahu ku casuumay Aqalka Cad. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa kulamo la qaatay madaxdii ka soo qayb gashay shirkii tamarta ee Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo midho dhal ah la yeeshay madax kala duwan oo ka qaybgalaysay shirweynaha tamarta qaaradda Afrika ee ka socday Daarusalaam ee dalka Tanzania. Madaxweynaha ayaa la kulmay madaxweynayaasha Tanzania Marwo Samiya Suluhu Xasan oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal iyo iskaashiga istaraatiijiyadda ee arrimaha urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha bariga Afrika. Labada dowladood ayaa kala saxiixday heshiisyo muhiim ah oo lagu xoojinayo wada shaqeynta dhinacyo badan leh, taas oo muujinaysa rabitaanka labada dal ee kobcinaya xasiloonida iyo horumarinta gobolka. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dalka Ghana Mudane John Dramani Mahama, waxayna ka wada hadleen sidii kor loogu qaadi lahaa xiriirka Soomaaliya iyo Ghana, maalgashiga iyo isku xirka ganacsiga labada dal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa la kulmay madaxa Bangiga Horumarinta Qaaradda Afrika Mudane Akinwumi Adesina oo dul ka wada hadleen wada shaqeynta Soomaaliya iyo bangiga, kobcinta fursadaha maalgashi ee Soomaaliya, gaar ahaan xoolaha, dhaqaalaha badda, tamarta iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumad rasmi ah u fidiyey Adesina si uu u booqdo Soomaaliya, taas uu isaguna. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabadda furitaanka xafiiska diyaaradda Qatar Airways. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Maxamed Cabdulaahi Rooble.
Munaasabad lagu daahfurayay xafiiska shirkadda diyaaradaha Qatar ee Soomaaliya ayaa maanta laga furay magaalada Muqdisho. Xafiiskan ayaa fududeyn doono adeegyadii duulimaadyada caalamiga ah ee shirkaddu ka bixiso gudaha, waxaana munaasabadda daahfurka ka soo qayb galay xildhibaano, wasiiro, safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya, ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka iyo mas'uuliyiin kale. Maamulaha shirkadda Qatar Airways ee Muqdisho ayaa xusay in furitaanka xafiiskani uu muhiim u yahay bixinta adeegyo tayo sare leh oo si toos ah loogu adeegi doono shacabka Soomaaliyeed, taasoo sare u qaadi doonto isku socodka duulimaadyada caalamiga ah.
Waxaan ku faraxsannahay inaa maanta nagala soo qayb gashaan xafladan weyn ama daahfurkan weyn ee u dhexeeya partnership agreement Royal Som Tours and Travel and the Qatar Airways. Daahfurkan oo run ahaantii aanu usoo diyaarinay markaanu fiirinay wax badan iyo baahiyo badan oo ka taagnaa suuqa caalamiga ah ee ama suuqyada caalamiga ah ee loo safray ee ka jira Soomaaliya. Waxaan u diyaarinay heshiiskan ama hawshan oo waqti dheer aan soo wadnay kadib markaan aragnay gaab badan oo ka jiray xiriirka ama maxay ahayd businesska ay Qatar Airways ku leedahay Soomaaliya, oo gaab weyn ku jiray oo run ahaantii wareer badanna uu ka taagnaa, Soomaaliyana si fiican aanaysan uga jaan qaadin, diyaaradduna ay ka howlgelaysay muddo ka badan 3 sano iyo 7 sano iyo ka badan aan idhaahdo. Sidaa daraaddeed waxaana ka shaqaynay oo ilaa iyo xafiiska headquarterka diyaaradda Dowxa ilaa iyo Muqdisho ilaa iyo Nairobi aan isku xirnay sidaan usoo diyaarin lahayn ama aan u keeni lahayn ama lagu soo dhawey lahaa adeega dadka Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda ku nool Muqdisho iyo dadka ka shaqeeya iyo dhammaan hay-adaha caalamiga ah ee ku leh xafiisyada Muqdisho iyo Soomaaliya inteedaba.
Si ay ugu safaraan safar reliable ah. Sidaa ogsoonahay, Qatar Airways waa diyaaradda waa leading airline in the world 2024 ay ku guuleysatay. Waxaan idinkugu bishaaraynaynaa in hadda kadib xafiiska Qatar Airways ee Soomaaliya uu furan yahay.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, Cabdisalaan Cabdi Dhaay, oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in furitaanka xafiiskani uu muujinayo horumarka ay Soomaaliya ku tallaabsatay.
Maanta waxay Soomaaliya iyo reer Muqdishoba u tahay maalin weyn oo la aasaasay xafiiskii diyaaradda Qatar Airlines ee magaalada Muqdisho. Tani waxay hormuud u noqon doontaa in Muqdisho iyo Soomaaliya dhammaanteedba dadka ku nool ay access u helaan inay raacaan one of the best airlines around the world. Sidaa la socotaan, Qatar Airlines more than eight times, sideed jeer ka badan bay ku guuleysatay, haddaanan qaldanayn, the best airline around the world. In maanta Muqdisho ay ka shaqaynaysay 3dii sane u dambeysay ama sanadihii u dambeeyey, ay maantana furaan xafiiskii sales agentiga ahaa with Royal Travel Agency, waxay fursad u siin doontaa ummadda Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed inay access u yeeshaan in ka badan 177 destination iyagoo isticmaalayo diyaaraddii ugu wanaagsanayd adduunka. Marka arrintaaseyto waxaan ku bogaadinayaa tiimkii ka soo shaqeeyey Royal, diyaaradda Qatar Airways oo qeyb weyn ka qaadatay in maanta isku xirkaas uu magaalada Muqdisho ka bilowday oo magaalada Muqdisho ay ku xiran tahay in ka badan 170 destination ayadoo isticmaalayso diyaaraddii ugu wanaagsanayd adduunka.
Shirkadda diyaaradaha Qatar Airways ayaa muddo 3 sano ah ka howlgalaysay dalka Soomaaliya, iyadoona sanadkii 2024 ku guuleysatay abaalmarin caalami ah.
Wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka dhaaftay canshuurtii adeega caafimaadka ee isbitaalada dalka. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegi doona waryaheena Maxamed Suleymaan Nuur.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiqafaar Xangi, ayaa maanta xarunta wasaaradda kula kulmay madaxda qaar ka mid a isbitaalada dalka si ay uga wada hadlaan dhammaystirka hanaanka ay dowladdu canshuurta uga dhaafayso qaar ka mid ah adeegyada aasaasiga ah ee ugu muhiimsan isbitaalada dalka, kuwaasi oo dadka danyarta ah ay dhibaato weyn ku qabeen helistooda. Wasiir Cabdiqafaar Xangi oo hadalka qaatay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay canshuurtii ka dhaaftay adeegyada kale ah bukaan socodka, adeega degdega ah, adeegyada hooyada iyo dhallaanka, adeega baarista, dhammaan qaliimada iyo daaweynta bukaanjiifka.
Muwaadinka Soomaaliyeed oo sida ugu jaban oo uu ku heli karo adeeg caafimaad uu ku helo. Sidaas darteed dowladdu waxay maanta dadweynaha ugu bishaareynaysaa inay cashuurtii ka daysay dhammaan adeegyada ay bixiyaan hosbitaalada iyo rugaha caafimaadka ee kale ee loo fidiyo muwaadiniinta kala duwan, kuwaas oo ay ku jiraan adeega la siiyo bukaan socodka oo ay bixiyaan hosbitaalada, adeega degdega ah oo isagana maaragtay hosbitaaladu ay bixiyaan, adeegyada hooyada iyo dhallaanka oo hosbitaalada iyo rugaha caafimaadka ay bixiyaan, adeegyada baarista iyo maxaan ku ay bixiyaan iyagana hosbitaalada iyo rugaha caafimaadka, dhammaan qaliimada iyo adeegyada daaweynta bukaanjiifka lagu bixiyo hosbitaalada iyo rugaha caafimaadka oo kala duwan. Kulligood canshuurta waan ka dhaafnay. Waxaana rabnaa in dhakhaatiirtana ay maaragtay sidaas ugu howlgalaan maanta wixii ka dambeeya.
Qaar ka mid ah madaxda isbitaalada oo dhankooda hadlay ayaa soo dhaweeyey tallaabadan ay dowladdu canshuurta uga dhaaftay adeegyada caafimaadka isbitaalada, waxaana ay sheegayeen in ay faa'iido weyn u tahay dadka shacabka ah, gaar ahaan danyarta.
Waxaan rabaa hambalyo iyo bogaadin inaan u soo jeediyo guud ahaan dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda mas'uuliyiinteeda uu ka mid yahay wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee arrimaha dakhliga. Runtii codsigii dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo cisbitaalada ugu yimaadeen bishii Sebtembar, ajiibka ay ajiibeen oo maanta halkan laga soo jeediyey in yacni canshuur dhaafka loo sameeyey Tashiilaadka ama daryeelka cisbitaalada ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed oo kala duwan in canshuur dhaaf rasmi ah loo sameeyey, kaasoo ku wajahan hadduu noqon lahaa si hadda la sheegayba, muxuu ahayto, daryeelka hooyada iyo dhallaanka, daryeelka cisbitaalada bukaanada jiifa, kuwa bukaan socodka ah iyo waxyaabaha la xiriira relatedka la ah.
Muddo dheer ay ka soo shaqaynayeen, ay go'aan lagu gaaray loona gartay in maaragtay canshuurta laga dhaafo bukaanada isbitaalada imaanaya qaybahooda kala duwan. Canshuurta in loo dhaafo waxay ka dhigan tahay runtii waa caymis ama insurance ay dowladda dan qaran ugu tala gashay danyarta maaragtay dhibaataysan isbitaalada imaanayso in canshuurta laga dhaafo. Waana aaminsannahay wasaaradda maaliyadda inay tahay arrin muddo dheer ee ka soo shaqaynaysay. Arrintaas aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa.
Waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee dakhliga oo runtii halkan maanta uga dhawaaqay in canshuur dhaaf loo sameeyey dhammaan isbitaalada adeegyada caafimaadka ay bixiyaan. Waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo dhakhaatiirta kala duwan iyo agaasimayaasha iyo maamulada isbitaalada waddanka ka jiro oo runtii juhdi iyo waqti badan geliyey in meeshaan la soo gaaro.
Hanaankan canshuurta looga dhaafay isbitaalada ayaa socday muddo dheer, iyadoo ugu dambeyn maanta lagu guulaystay in la fuliyo go'aankan. Maxamed Suleymaan Nuur.
Wasaaradda beeraha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa Muqdisho ka furtay cilmi baarista abuurka beeraha. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan ayaa inoo haya faahfaahinta warkaas.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka daafurtay shirka cilmi baarista abuurka beeraha, iyadoo lagu soo bandhigay abuurka noocyadiisa kala duwan iyo weliba tayadiisa. Shirka ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka socday dowlad goboleedyada dalka oo kala ah Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, iyo weliba sidoo kale wakiillo ka socday hay'adda FAO ee Soomaaliya. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya, Brofesor Maxamuud Maxamed Maxamuud, oo shirkan daafuray ayaa ku tilmaamay cilmi baadhistani in ay soo qabanqaabisay waaxda cilmi baadhista iyo fidinta ee wasaaradda beeruhu, isagoo sidoo kalena sheegay in ay tahay guul weyn oo ay gaadhay wasaaradda beeruhu.
Kasoo qaybgalka shirkan wuxuu muhiim noogu yahay maadaama waxa laga hadlaa ay tahay abuurkii sidii loo hormari lahay, si beeralayda Soomaalida u heli laheeday abuur taya leh, abuur wax soo saar fiican leh. Lianna yacni inaad cunto kugu filan soo saaratid waxaa asal u ah inaad abuur wax soo saar fiican leh aad haysatid. Haddii aadan abuurkaa haysanin, yacni wax weyn sooma saari kartid. Waayo hadda matalan yacni markii loo helo matalan fertilizer waqti isticmaal, abuurka laftiisu hadduuna abuur yield fiican leh ama wax soo saar fiican leh haddii aanu ahaynin, wax soo saarkaagu ma kordhayaan. Marka waxaan aada uga mahad celinaynaa yacni qaybteena department of maaragtay seed and research, Aamino iyo tiimkeeda uga mahad celinaynaa organizationka, waana ka mahad celinaynaa maaragtay agaasimayaasha stateska iyo muxuu ahay FAO in other organizations, other NGOs and national and international kuwa qayb ka qaatay wadani iyo kuwa muxuu ahay caalamigaba. Waxaan aada uga mahad celinaynaa yacni garashada iyo gacansiinta inaan helno yacni abuur wax ku ool ah, si aan beeraleydan ugu helno abuur wax soo saarkooda kordhiya. Waxaan aada ugu faraxsanahay yani inaan u wada joogno dhulkii beerahoo dhan madaxdeedii inay joogto si aan wada bilowno. Waayo waxaa yani waxaad moodaa halkaas inay nooga dhammaan kala socodkii iyo kala maqnaashadii. Waayo marka aan agaasimayaashii wada joogno, isla bilowno, yacni taladiina marka waxqabadka ayaga xaggooda uu aadaya hadhowte waxaa imaanaya marka waxay og yihiin oy bilowgoodii ka soo shaqeeyeen, ka soo doodeen, meeshuu u socday, meeshuu ku dhammaanaya, waxa lagu wadaa, sida loo wadaa, intaba ay og yihiin. Taasna waxay noo keenaysaa inaan horumar fiican ka gaarno sidii maaragtay wada shaqaynteennii, isku xirnaanteennii iyo muxuu ahay sida aan yani muxuu ahay ugu adeegayno beeraleydeena Soomaaliyeed. Marka aadan waxaan ugaga mahad celinayaa Yacni hay-adahana support gari, ha noqdo Bangiga Horumarinta Africa, ha noqdo FAO iyo hay-adaha kaleeto, qolaba dhan ay ka soo gashay one way or another. Yacni siday qolo kastaba dhan ay nooga support garaysay waa uga mahad celinaynaa. Annaguna waxaan rajaynaynaa inaan ka faa'iidaysano. Marka sida maaragtay agaasimaha Hirshabeelle u sheegay, yacni shirkan waxaan rabnaa inuu mid miro dhalan noqdo, mid wakti leh oo la cayimo waktiguu bilaabanayo, siduu u bilaabanayo, meeshuu ka bilaabanayo, oo yacni matalan hadda intaan furno u sabcino haddana ay wakti qaadato in la sugo, in maaragtay muxuu ahay qaybtaas aan aad uga doodno. Waayo shirkan waxaa loogu fadhiyaa habkii lagu shaqay lahaa iyo wixii la raaci lahaa inay shirkan ka soo baxaan. Yacni dad nooga maqan oo hadda loogu yeerana ma jirto. Stateskii oo dhanaa jooga, wasaaraddii aa joogta, hay-adihii support garaynayaa jooga. Yani muxuu ahaay intaa dhan waxaan rabnaa marka inaan helno yani muxuu ahay dariiqii aan yani ku hogaami lahayn amba yani habkii maaragtay uu u shaqay lahay oo qeexan, oo maaragtay yani in looga tago halkan, yani goormuu bilaabanaa, xagguu ka bilaabanaa, soo u bilaabanaa, yani yaa wada, yaa xagga wada, yaa inta wada, waxaasoo dhan ay ku qeexmaan shirka. Shirku markuu dhammaadana loo diyaar garoobo markaa diyaar garowgiisii. Yani hadda yani markaan shirka la qaybsado hadda matalan culayska hay jiray waxaa waaye beeraleyda Soomaalida wuxuu ahay fertilizerkii iyo pesticideskii, suntii cayayaanka iyo bacrintii beeraha, kuwaasoo dhan hadda waa la fasaxay. Beeraleydana waxaa loo ogolaaday inay soo keensan karaan. Yani waxaa marka culayska waa baxay, waxay u baahan yihiin marka waxa kaleeto de waa muxuu ahay waxaan rajaynaynaa marta hadda abuurkan ka hadlaynaa, qalabkii beeraha iyo muxuu ahay farm machinerygana inaan ka halno hadalkiisa ka hadalno, iyadana bilaabato inay beeraleydii de haddii abuur kastood siiso haddoonan haysanin wuxuu ku shaqay lahaa beerta ku diyaarsan lahay, weli waxbaa ka maqan. Marka yani waa qayb waxaan rajaynaynaa inay waxba mar soo dhammaystirmaan. Aadna waa idinkaga mahad celinayaa maaragtay yani kasoo wada qaybgalka, yani maaragtay soo qabasheen. Waxaan aad u rajaynayaa ku daridiina iyo doodiina inay wax badan oo lagu hogaamiyo mashruuca shaqadiisa ay ka soo baxaan. Aadna waad u mahadsantihiin.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay olole nadaafadeed iyo bilic soo celina oo laga sameeyey isbitaalka Banaadir. Maxamed Daahir Degene ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Nadaafadda iyo bilicda isbitaalada waa arrin muhiim u ah caafimaadka bulshada Soomaaliyeed. Cisbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho oo ka mid ah xarumaha caafimaad ee ugu waaweyn magaalada Muqdisho ayaa maanta laga sameeyey olole nadaafadeed oo lagu hagaajinayo bilicda gudaha iyo bannaanka hore ee isbitaalka. Mas'uuliyiin kala duwan ayaa ka hadlay muhiimadda ololahan iyo tallaabooyinkan loo qaadi doono si loo hagaajiyo nadaafadda cisbitaalkaasi. Agaasimaha Cisbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho, Fartuun Shariif, ayaa waxa ay ku baaqday in la dhiirigeliyo haweenka ka shaqaynaya nadaafadda isbitaalka, maadaama ay door weyn ka qaadanayaan ilaalinta bilicda iyo nadaafadda xarunta.
Halgamayaasha hooyooyinka Soomaaliyeed ee ka shaqeeya bilicda iyo shaqooyinka horumarka leh ee degmada, dhammaantiin kusoo dhawaada Isbitaalka Banaadir oo ah runtii isbitaal ku yaala degmada Wadajir ka tirsan, magac iyo shaqo weynna ugu aadan gobolka Banaadir iyo waddanka Soomaaliya dhan, si gaar ah degmada Wadajir. Isbitaalka Banaadir wuxuu ku tilmaaman yahay adeeg bixinta caafimaadka waddanka, gaar ahaan hooyada iyo dhalaanka. Waxaa marka sharaf weyn u ah in ay soo garab istaagaan degmadii oo maanta si hagar la'aan ah ay noo soo garab istaageen maamulkoodii iyo sidoo kale gobolkii Banaadir. Waxaana u joognaa maanta u madlanaa waxaabaa inaan hormarino bilicda Isbitaalka Banaadir.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Maxamed Cali, ayaa waxa uu ka digay in baabuurta lagu dhaqo afaafka hore ee Cisbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho, waxaana uu xusay in ciddii amarkaasi jebisa sharciga la horgeyn doono.
Maanta xarunta aan ka shaqaynayno oo ah Isbitaalka Banaadir bannaankiisa gaadiidleyda loogu dhaqo gaariga, waxaan leeyahay gaadiid kasto gaariyada meel labaajo ah oo loogu talagalaa jirto, nin kastoo meesha loogu talagalay inuu u geysto gaadiidkiisaan ka codsanaynaa inay naga aqbalaan, waa rajay doonnaa. Laakiin cidda u hoggaansami weysa amarkaas waxaan rabnaa, waxaan u sheegaa inaan tallaabo sharciga ka qaadi doonno insha Allahu tacaala.
Uma ogolaan doono nadaafad darro caasimadda oo ah maraayadii dalka Soomaaliyeed. Uma ogolaan doono, gaar ahaan degmada aniga aan mas-uulka ka ahay, anigoo ku shaqaynaya awaamiirta guddoomiyaha gobolka Banaadir anaaduq magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir.
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Suudi, ayaa isaguna ka hadlay ololaha, isaga oo carabka ku dhuftay in la joogteeyo dadaalada lagu hagaajinayo bilicda iyo nadaafadda deegaanka.
Gudoomiyaha degmada sheegay sharci darrada iyo dadkan way kusoo noolaayeen, laakiin waxay u baahan tahay dhabar adeeg in baabuur inta galabtii meeshaan lasoo dhigo, wiil yar inta loo dhiibo la yidhaha meeshaan dhiiqada igu dhaq, subaxdiina gabar maamo hooyo Soomaaliyeed ee laamigaas ay xaaqayso, haddeerna kuwo kaleeto qoraxda ay xaaqayaan, ayagana ay igoo 20 jiraya inay hadhowt intay imaadaan baabuurta ay ku dhaqaan, runtii looma dul qaadan karo. Guddoomiyaha degmada amar ka bixiyey, waxaan jecelahay inuu amarkaas sidiis u fulo. Guddoomiyaasha waaxyaha ku shaqada leh iyo guddoomiye ku-xigeenada inay shaqadooda ka qabsadaan, lana ganaaxo maanta oo taariikhdu tahay 29-ka bisha koowaad Janaayo, saacaddana ay tahay hadda ay tahay 4 saac iyo bar, in wixii ka dambeeya aan lagu dhaqin laamigaas isbitaalka iridiisa ee kaydka daawada baqaarka hortiisa qashin iyo baabuur lagu dhaqin. Maamulka degmada Wadajiraan uga fadhinaa insha Allahu tacaala. Guddoomiyahana waa ku kalsoona, waa fuli doonaa.
Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Asad Xaaji oo dhibanahu u ah kooxaha khawaariijta muddo dheerna dalka ka maqnaa ayaa si diran loogu soo dhoweeyey duuladegaanka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Maxamed Nuur Maxamed ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Halkan oo ah garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa goor dhoweyd waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey Asad Xaaji oo isagu ka mid ah tabiyaasha iyo milkiilayaasha mid ka mid ah youtuberada afka Soomaaliga ee ku baxa, islamarkaana ka mid ah qurbajoog ku noolaa gudaha dalka Malaysiya. Asad oo horay waxyeelo ay ugu soo gaartay oo ay u geysteen kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab ayaa markii xilligan saaka ka soo degay garoonka Aadan Cabdulle magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya. Soo dhoweyn diiran oo halkan loogu sameeyey ayaa waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, milkiilayaasha youtubada qaar ka mid ah kuwa TikToka ee dhalinyarada Soomaaliyeed aadka caan ugu yihiin baraha bulshada, gaar ahaan xarumaha kule magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal, qaar ka mid ah golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Asad Xaaji imaatinkiisa ayaa qayb ka ah dadaalka loogu jiro nabadda isdhexgalka bulshada, iyadoo xilligan magaalada Muqdisho ay xilliyadii dambe ay aad uga soo laabanayeen dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa caanka ah oo magaca bulshada ku dhexle. Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab oo hadal ka jeedisay munaasabadda soo dhoweynta ayaa muujisay inay tani ay muujinayso ifafaalo nabadeed iyo sida dalka uu xilligan u martigelin karo una qaban karo doorasho, taasna ay tahay astaan iyo saasaan nabadeed.
Raxiim, waxaan ku faraxsanahay maantay inaan soo dhoweynayno wiilkeena Asad Xaajiyow oo runtii ahaa wiil dhallinyaro Soomaaliyeed, arxanlawayaasha khawaariijta ay dhibaato u geysteen, haddana aan marnaba nolosha isku dhiibin inuu yahay qof naafa ama dhibaata gaartay. Asad wuxuu wax badan ka bedelay dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed. Waxaa daawada dad badan, wuxuu haystaa shacbiyadu leeyahay. Maanta waxaa ka fahmi kartaa madaxdii dalka iyo shacabkii magaalada Muqdisho maarata ku dhaqnaa iyo dadkii dhallinyaradii baraha bulshada aaladaha kala duwan isticmaalayay ayaa soo dhoweeyey. Waxay ila tahay marka fariinta maanta aan dirayno waxay tahay ummadda Soomaaliyeed isma dhiibi karto, isma dhiibi doonto, mana laga yaabo inaan marnaba aan isdhiibno. Khawaariijta waxay ku tahay dhabarjab, waxay ku tahay naxdin markay arkaan aqlabiyadda iyo sida loo soo dhawaynayo. Marba meelaa lala aadayay, waa la awoodi waayey inuu helo fursad xataa uu bulshada kula hadlo. Asad waxaan leeyahay eedda soo dhowow, maama soo dhowow, hooyo soo dhowow, waan ku jecelnahay. Waad arkaysaan muwadayaray ayaa geeskayga taagan, waxaa taagan gabdhahaygii gees walbaba. Meel maanta noo dhiman shacabka ku dhaqan caasimadda si qaasa ayay u soo dhoweynayaan. Ujeeddadu maxay tahay marka? Shacabku wuxuu dirayaa fariin. Asad wuxuu ka dhigan yahay maantay qof qalbiyada bulshada ku noolaa. Jacaylka aan u qabno maalmahan dhan waxaa socday qabanqaabada, lama kala harin, hooyo, aabbe, wiil, gabar, waa dhammaanteen waxaan u soo baxna maantay loo shaqo daayey ilaa xalay. Maantao dhan diyaaradda cirkaa saasaan u wada fiirinayna. Ilaahay wuu noo nabad keenay. Waxaan leeyahay Asad soo dhowow.
Kusoo dhawow waddankaaga hooyo.
Walaahi saaka umaan inaa oo maxaa lahaye oo farxadiisa la qaybsano. Ilaa haddana waa joognaa, ugu dambeyn waa arkay, alxamdulilah. Waxaa ku leeyahay abti, soo dhawow dalkaaga hooyo, ku soo dhawow, dadku jecelaa joogaan iyo dalku jecel, soo dhawow marka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Cusmaan Daalo oo ka hadlay munaasabadda soo dhoweynta Asad Xaaji ayaa ku tilmaamay mid yidadiilo leh, isla markaana dhiirigelinayso dagaalka lagula jiro khawaariijta iyo xilligan oo dalka ay nabad ay muujinayso, isla markaana ay fariin u dirayso ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay dalka dib ugu soo laaban karaan.
Waxaad dareemi kartiin qalbiyada dadka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed sida uu ku yahay. Waxaad ka garan kartaan soo dhoweyntiisa. Wuxuu maanta dalkiisa dib ugu soo laabtay kadib markii uu xaqiijiyey ama ogaaday inay magaalada Muqdisho ay nabad tahay, dalkiisa uu nabad yahay, doorasho isu diyaarinayo, dhallinyarada Soomaaliyeedna waa astaan u yahay. Waxaan rajaynaynaa in maxay ahayd maalmaha uu halkan joogo uu ka qayb qaadan doono nabadda iyo horumarka dalka ka jira. Waxaana leenahay Asad, ku soo dhawow magaalada Muqdisho mar kale, adiga oo insha Allahu dalkaagii yimid iyagoo horumar ballaaran uu ka jiro dalka Soomaaliyeed. Waana kugu soo dhaweynaynaa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Soo dhawow.
Mudan wasiir, soo dhoweyntiisa maxay fariinoo gudbinaysaa? Qaar ka mid ah golaha wasiirada oo adag ka mid tahay ayaa soo dhoweynta ka qayb galay.
Soo dhoweynta Asad waxay gudbinaysaa dhowr fariimood. Waxay gudbinaysaa nin dhallinyaro ah oo naafoobay oo aan isdhiibin, shaqo abuuray, dhallinyaro badanna u abuuray. Sidaas daraaddeed wuxuu u yahay xidig dhallinyarada Soomaaliyeed ee social mediaha ku jirta. Marka sidaas daraaddeed wuxuu muujinayaa in dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku curyaamowday dagaalada ama ku curyaamoobay xaalad kasta oo jira inay nolosha ka quusanin oo shaqaysan karaan, shaqana abuuri karaan ayuu astaan u yahay Asad. Waa mahadsantihi.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle.
Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka ayaa kulan la qaatay ururada bulshada rayidka ee degmada Jowhar. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa Cabdiraxmaan Xuseen Cumar.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo amuuraha xuduudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan waxay la qaateen xubno ka tirsan ururada bulshada rayidka ee degmada Jowhar, mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle, maamulka degmada Jowhar iyo xubno kale. Qaar ka mid ah bulshadii ka qayb gashay kulanka ayaa waxa ay sheegeen in kareer Jowhar ahaan diyaar ay u yihiin inay ka qayb qaataan doorashada qofka iyo codka ee lagu wado in dhowaan ay ka bilaabato dalkeena.
War badan ma furno, iskaashiga furmi doono. Guddiga waa soo dhawaynaynaa, waa sugayni. Wax alla waxay talo ay loo keeneen oo aan la fiicnaadana waa qaadanaynaa.
Guddiga doorashooyinka annaga waxaa ansixiyey madaxweyneheyna Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen, asigaa ka mid ahaa ayaa maamul goboleedkan wakiil u ahay in guddiga doorashooyinka ay doorasho xuri xalaal ay dhacdo oo loo codeeyana waxaa ansixiyey madaxweynaha ansixiyey, annagana asigaan la qabnaa, waa soo dhaweynaynaa. Midda kale, markaan gadaal u galo, madaxweynaha hadda federaalka ugu dambeeyay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu doortay teenadaa lagu doortay. Markii la doorahayo waxyaabaha uu ballan qaaday waxaa ka mid ahayd in dalka uu gaarsiiyo doorasho qof iyo code, ballanqaadkiisii ka mid ahayd.
Soo dhowaada. Waxaan kuu sheegaa u baahannahay annaga qof iyo cod inaan ku dooranno qofka aan u baahannahay, ama maayar ha ahaado, ama maxaan kuu sheegaa ha ahaado gobol ha ahaado, ama madaxweyne ha ahaado, qof iyo cod in aan helno. Marka qofkaasna samata bixin karnana aan dooranno.
Guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar ahna duqa magaalada Cismaan Maxamed Mukhtaar Bari ayaa waxa uu sheegay in ka maamul ahaan diyaar ay u yihiin in ay ka qayb galaan doorashada qofka iyo codka ah.
In doorasha qof iyo cod aan u baxno ama u dareerno diyaaraan u nahay, sida ay odayaasha ay caddeeyeen ama ka muuqataba. Waxaan jeclaan lahay in faahfaahin fiican ka siisiin. Kolba ani waa dareemaa qaabka ay tahay. Waxaanu horkici doonnay haddii aan nahay Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Jowhar, aniga iyo golayga deegaanka waxaan horkici doonnay hanaan kasta ee ku habboon in qof iyo cod oo xor iyo xalaal oo ku dhacdo.
Xubnaha madaxa bannaan ee guddiga doorashooyinka qaranka ayaa bulshadii ay la kulmeen waxay u soo bandhigeen faa'iidooyinka ay leedahay In dadku iyagu ay soo doortaan hadba qofka ay doonayaan.
Doorashada hadda loo socdane, saa idaacadaha ka maqasheen, ee ku heshiiyeen madaxweynaha federaalka iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada, doorasho qof iyo cod inay dhaceyso waayo.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaana waa muuqaalbaahiyaha qaranka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ku marti qaaday ra-iisul wasaaraha Israel Aqalka Cad. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa lagu casuumay Aqalka Cad, halkaas uu kula kulmi doono madaxweynaha Mareykanka Donald Trump 4ta Febraayo, sida uu Talaadadii shaaciyay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo hogaamiyihii ugu horreeyay ajnabi ah oo lagu casuumo Aqalka Cad xilliga labaad ee madaxweyne Trump, ayaa lagu yiri bayaanka. Mas-uuliyiin ka tirsan Aqalka Cad ayaa xaqiijiyay casuumaadda rasmi ah oo loo fidiyey Netanyahu si uu kulanka ugu yimaado horhaanta toddobaadka soo socda. Faahfaahinta taariikhda iyo waqtiga kulanka waxaa lagu dhawaaqi doonaa marka lasoo dhammaystiro, ayuu yiri mas-uulkan. Kulanka Trump iyo Netanyahu ayaa imaanaya xilli madaxweynaha Mareykanka uu marar badan ku faanay doorkii uu ku lahaa xabad joojinta Israa'iil Xamaas ee Gaza, taas oo la gaaray kadib bilo wadahadalaha oo aan miro dhalin. Markii heshiiska xabad joojinta uu dhaqan galay, Trump wuxuu xaqiijiyey qorshe uu ku sheegay in lagu nadiifin doono marinka Gaza, isagoo ku baaqay in Falastiiniyiinta u guuraan dalalka deriska sida Masar iyo Urdun. Qorshahan ayaa si adag looga horyimid, gaar ahaan dowladda Masar, Urdun iyo qaar kaloo ka mida wadamada Yurub oo si cad u diiday arrintan uu soo jeediyey madaxweynaha dalka Mareykanka. Warka caalamku aad ka daawanayseen muuqaalbaahiyaha qaranka, daawadaasha aan jecelnaha, warkeena waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.